Noqdo ummadda isjeclaahiis, waa la isdhexgalaa, nidaamkan aad u fiicnaha marka.
Wafdi uu hogaaminaya ugaaska beelaha Kaboole, nabadoono, odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha tuulada Eji ayaa soo gaaray degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Wafdigan Kaboole ayaa waxay u yimaadeen degmada Jalalaqsi gogol nabadeed uu iclaamiyey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere. Labadan beel ee walaalaha ah waa Xawaadle iyo Kaboole ayaa waxay darar ku dhex martay tuulada Eji. Ma ahan markii ugu horreysay ee loo dhigo gogol nabadeed. Waxaa horay u burburay heshiis lagu gaaray tuulada Durgoos oo ay ka soo qayb galeen duubab dhaqameed, madaxda degmada Jalalaqsi, ciidamada ATMIS ee Jabuuti iyo Islaawga beelaha Xawaadle. Gogoshii hore ayaa waxaa iclaamiyey beelaha Reer Ciise oo ka mid ah beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda. Wafdigan oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi:
Aamin iga dhigo yiri, beledka hadduu aamin noqdo, ummadda isjeclaahiis, waa la isdhexgalaa, nidaamkan aad u fiicnaha. Marka waa mahadsantihiin idinkana saan soo dhaweyseen oo quruxda badan oo sharafta badan, waa ku faraxsannahay. Welina war waanu dhimaya insha Allahu tacaala. Kulley assalaamu calaykum.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa socodka iyo saamaqaadka aan soo qaadnay iyo isku umaashahayna mid barakeysan inas Ilaahay ka dhigo. Waxaan u maleynayaa dad akhaar loo sharaf loo muddo ilaahay dhowr sano, 20 sano ka hor isnaqaani oo ejiga laga aqoona meeshaan wada fadhiyo oo shalay tolka ka mid ahaa, sidii isii ka wanaagsan inaynu noqotona waa rajaynaya insha Allah, lianna Ilaahay wuxuu
Safar dheer nooga imaanay magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere, ayaa ka mahad celiyey wafdigan ballaaran ee soo gaaray degmada Jalalaqsi.
Dadka safarka ku yimid oo nabadda inay ka qayb qaataan safarka u soo galay waxaa waaye odayaasha ka timid Xamar oo ugaaska ugu horeeyo. Ugaas, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow degmada Jalalaqsi, dadkaaga kusoo dhawaaw. Kaboolo keliya ugaas uma tihid, ugaas Soomaaliyeed tahay, khaasatanna ugaas hadda gobolkan Hiiraan dadkeeda u ahaa tahay. Marka waxaan ka shaqayhayna waxay ahayd nabad, in dadka walaalaha ay nabad isku dhex maran. Shalay isku xoole isla daaqi jireen, beerta isla falan jireen, dad ehelo isdhex bari jiray ahayn. Maanta qulubqulub iyo shaydaan naf iyo maala shaydaan la xiriira, shaydaan yaraa soo dhex.
Labadan beel ee Xawaadle iyo Kaboole ayaa dad iska dilay, iyadoo tuulada Eji gebi ahaanba dhulka la dhigay, yacni la gubay, halka hanti tiro badan halkaasi ay ku burburtay. Sidoo kale dhulbeereed ballaaran oo lagu magacaabo Calaag ayaana sheeganaya saddex beel, halka beel kasta ay leedahay aniga ayaa iska leh. Waxaana indhaha lagu hayaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi siduu u maamuli lahaa khilaafka rigaadiyey gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Maxamed Xasan, Jalalaqsi.
Deeqdee rag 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 maxaa waxaa xal yiri ii sheegeen ragga gooshiis waa maxay? Markaasa waxaa la yidhi nabad. Marka doqontaa u taqaana jeefka meelaha la fariisto maaha. Rag haddaad rabtan waxaa waaye gogoshiisa waa nabad. Qofku hadduu si barad la-aana cawada uu gurigiisa ku.